Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka telefishinka caalamiga SBC oo ayna kaga imaanaya istuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warka intaa ku guda jiro waxaynii warami doonaa anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay caalamisaarka madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyib Erdogan. Dowlada Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ku qabatay shir looga tashanayay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerka socdaalka Soomaaliya. Ilaa afar wasaaradood oo kamid ahaa kuwii uu dhowaan madaxdooda bedelay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilalkoodii la kala wareegay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen iskuduwaha cusub iyo iskuduwahii hore ee wasaaradda biyaha. Iminkana qodobada dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: 141 ruux oo ku dhintay daadad ay ku dhufatay galbeedka dalka Jabaan. Qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay 10 qof ee dalka Afghanistan. Daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warka aad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa.